Ay diteen. Marka waadna arkaysay oo baarlamaanka aqlabiyadiisii ugu badnayd oo 254 xildhibaan ayaa runtii wax ka aamusay iyo wax diiday aysan jirin oo la dhammaystiray. Marka isma dhahayo intaasoo dhan oo mas'uuliyiin ah oo matalayaashii shacabka Soomaaliyeed ah ka yimid deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliyeed ayaa wax aan wanaag ahayn intaa isugu raaci kara. Marka dabcan saaxiibadeena diidana runtii fikirkooda waan soo dhowaynaynaa, laakiin baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa waa cod geyseen. Runtiina waxaan isleeyahay guddigii ugu habboonaa ee dastuurkaas dhammaystirkiisa u istaagi lahaa ayaa u istaagay. Marka aad iyo aad ayayna Soomaali uga dhur sugaysay dhammaystirka dastuurka. Hadda afar qodob, afar cutub waaye waxaa hadda la dhammaystiray. Inta kale ee dhiman oo ilaa iyo 11 cutub ah, insha Allahu kalfadhiga soo socda markaanu fasaxa kasoo laabanno ayaa iyaguna sidaasoo kaleeto dib u eegis iyo dhammaystir lagu samayn doonaa.
Waa tahay Xildhibaan Xuskul, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaashana waxaa ka raali gelinayaan labada xildhibaan ka taageersanaa iyo ka soo horjeeday ay kala bedelmeen, laakiin haatan aynu saxnay. Aanu yeedho Xildhibaan Maxamed Xayle oo isagu ka soo horjeeda dastuurkan iyo isbeddelka lagu sameeyey. Xildhibaan, soo dhowow haddaad maqlayso.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waa tahay Xildhibaan Maxamed Xayle, golihii aad ka tirsanayd aqlabiyad buu ku ansixiyey isbeddelka dastuurka lagu sameeyey. Adiga iyo intaa maaragtay markaa diidan, bal waxaad diideen nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waa salaamayaa bahda BBC da iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya sharafta leh. Intaas ka gadaal, waa sida aa sheegtay, aniga waxaan ahaa xildhibaanadii aragti ahaan iyo muxuu ahaayey ka qaybna aan ka ahayn, islamarkaasna aan ka qaybgelin kulankii baarlamaanka, diidanaa oo kasoo horjeeday sida wax u socdaan, haddana weli diidan oo mowqifkoodii iyo meeshii ay taagnaayeen ka taagan. Sababta aanu saa u yeelnayna waxay ahayd, ma aha macnaheedu inaan diidanahay in dastuurka la dhammaystiro. Sida ummadda Soomaaliyeed ba wada og tahay, waxaan haysanaa dastuur kumeel gaar ah. Dastuurka kumeel gaarka ahna waa kumeel gaar oo ma aha dastuur professional oo dhammaystiran, laakiin wuxuu u baahan yahay dhammaystir. Dhammaystirkiisa iyo dhabaha iyo tubta loo maraayo iyo hanaankiisa geedi socodka dhammaystirku waxa uu ku cad yahay cutubka 15aad. Waxa weeye sida cutubka 15aad qabo, hanaanka geedi socodka iyo in dastuurka laga shaqeeyo laba qodob bay u baahan yihiin. Number one, marka koowaad, waxa laga shaqaynayo waa qodobo mucayin ah. Dastuur waynu haysanaa ilaa 2012kii, madaxweynihii saddexaad iyo hay'adihii saddexaad ee institutions dawli ah oo baarlamaanku qayb ka yahay ayaa inoogu dhisan. Waxaa ku dhisan sidoo kale lix maamul goboleed ayaa inoogu dhisan ayadana sidoo kale. Ilaa 12kii ayaynu ku dhaqmaynay oo dowladnimadeenna Soomaaliya ay ku dhaqnayd. Waxaa u baahan yahay marka qodobo mucayan ah oo la yaqaano oo la isla yaqaano qodobo ah ayaa doodu ka furan tahay oo ummadda Soomaaliyeed inay qodobadaa laga dhammaystiro, si marka koowaad laga heshiiyo. Marka laga heshiiyona haddana si professional ah uu baarlamaanka Soomaaliyeed isaga oo madax bannaan oo daah furan oo ay tahay maankooda iyo garashadoodu ay iyaga ah oo ah shaqo baarlamaan oo daah furan ah ayuu ka shaqaynayaa. Intaas ka gadaal, wixii intaa ka soo hara oo ka baxsan waa hanaan aan muxuu ahaayey aan saluugnay. Baarlamaanku shaqo u madax bannaanaa ma ahayn, waxaa ahayd shaqo 100%. Aniga si xogoga aal ah ayaan ugu xogogaalsanahay dadka oo dhan. Shaqadan hanaankan dhammaan tubtii uu ku soconayo dhan baa laga leexiyey, oo marka koowaadba waxaa laga leexiyey qodobo ummadda Soomaaliyeed aysan heshiis ku ahayn in laga wada hadlo.
Xildhibaan Maxamed Xayle, adigoo kusoo daadegaya, waxaad diiday qodobada aad diiday ee aad meesha u aragteen dastuurkiibaa la dhamaystirayaa qolyaha kaleba leeyihin.
Walaalow, laba qodob baan diidnay. Labada qodob aan diidnay waxa waaye, dastuurkani dastuur dhammaystir maahayna, waa new constitution, dastuur cusub oo dhammaan haykalkii iyo hay'adihii institutionka ahaa ee dowladnimada Soomaaliya ku dhisnayd dhinaca kale loo rogaayo, hal meel loo raraayo ayuu ahaa.
Qodobada mucayinka annaga sharci dejiyaanu nahay, dastuurkanaan ku dhisannahay, ayagaan sharci ku nahay. Qodobada in ummadda Soomaaliyeed ka heshiiso oo laga wada hadlo oo isbedel dib u habaynta u baahnaa qodobo kooban bay ahaayeen. Taa waa laga tallaabay. Waxaa loo tallaabay dhammaan in haykalkii dowladnimada Soomaaliya laga tallaabo oo aan heshiiska lagu ahaa, oo heshiiska lagu ahaa. Intaas laguma ekaan, shaqadii waxaa laga dhigay shaqo fulin. Shaqada constitution reviewgu waa shaqo baarlamaan iyo la tashiga dadweynaha Soomaaliyeed bandhigooda.
Waa hagaag, aad
waa laga leexiyey oo waxaa laga dhigay shaqo fulin. Intaasaan ku saluugnay.
Aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Xayle. Waa kugu soo noqon doonaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa markan aan u yeedhayaa, Caydiid Dir. Soo dhawo wasiir, haddaad maqlayso.
Waa ku maqlayaa.
Idinka xidhiidhkii inaad dowladda dhexe ee Soomaaliya u jarteen baad sheegteen kadib isbeddelkan dastuurka lagu sameeyey. Marka idinka warkiina xoog baa loo hayaa. Bal marka haddii aad idinku si guud baad u hadasheene, bal haddii aad dastuurkan eegto laftigiisa haatan ee wax ka beddelka lagu sameeyey, maxaa idinka daadegi waayey ku jira?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamaya dhammaan xildhibaanada dooda ku jira, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysan doonta ama hadda dhegeysanaysa iyo bahda BBC da labadaba, inaad fursadna siisaan dadka Soomaaliyeed ugu waadixino dastuurkan la sheegayo, bal waxa ka qaldan iyo waxa maaragtay la iskaga hayo. Sida aynu la soconno, August 2012-kii buu ahaa dastuurka kumeel gaarhka markii erga Soomaaliyeed ay ansixisay. Laga bilaabo xilligaana dowladda Soomaaliyeed oo baarlamaan iyo madaxweyne, ra'iisul wasaare ah ayaa lagu dhisayey, ummadda Soomaaliyeedna waxbay ku qaybsanaysay. Waxaa soo gashay markaa wuxuu ahaa dastuur Soomaaliyeed buu ahaa kumeel gaadha oo dhammaystir u baahan guddi madax bannaan iyo guddi korjoogteen oo dastuur ay maaragtay soo daraaseeyaan, la tashi ummadda Soomaaliyeed markuu soo mara oo keliya inuu baarlamaan soo gaari lahaa. Nasiib darra wuxuu noqday shaqad ay hayso madaxweynuhu hayo oo fila aragtida madaxweynaha ku salaysan, meeshii aragtida dowladdiisu uu jahayn lahaa in uu dastuurkii ka dhigtay aragtidii dowladdiisa, barnaamij dowladeed uu ka dhigay. Hoos ugu soo daadeg, waxa ku ay ahaan jirtay doorasho ummadda Soomaaliyeed qof iyo codal lama gelin, nidaam axsaaba oo laysku doorto looma gudbin, awood qaybsi iyo 4.5 baa wax lagu qaybsanayey si siyaasad degan dalku ugu gudbo. Markuu nabad noqdo oo doorasho la galo oo tirakoob la galo oo dastuur afti dadweyne lagu ansixiye la gaadho, baa dowlad maaragtay xisbiya ku salaysan oo maaragtay awoodda ciddii markaa doorasho ku guulaysataa ay leedahay loo gudbi lahaa. Iyadoo intaasoo dhan aan la gaadhin oo dalkii kala xiran yahay oo khawaariji dalkii haysato, dadkii ku laynayso, dowladda federaalku aanay 2 kilomitir Xamar dhinacna uga bixi karin, xafiiskeeda aanay ka bixi karin, ajnabi ilaalinayo, madaxweynihii wuxuu soo hindisay dastuurka dalka ha la bedelo, madaxweynuhu awood ha u yeesho inuu ra'iisul wasaaraha magacaabo, caydhiyo isagoon baarlamaanka kala tashan, madaxweynuhu guddigii doorashada isagu ha magacowdo. Yani waxa weeyaan la tashigii qodobkii 54aad ee dastuurka ee ahaa awood qaybsiga siyaasad iyo dhaqaale wuxuu ku imanayaa wadaxaajood dhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaasoo dhan wuu ka tallaabay. Qodobka 142aad oo dhigayey dastuurada inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalka afti dadweynaha lagu meel marinayo, dowladaha jiray xilligii la sameynayey waxay lahaanayaan awoodaha dastuurkooda uu siinayo. Waxaasoo dhan madaxweyne intuu dhinac iska dhigay buu dastuur hor la qortay, wuxuu ka dhigtay mid dowladdu riixayso, baarlamaanka xitaa shuruucda loo bandhigi jiray iyagoo madax bannaan inay ka doodaan oo wax diidaan oo wax yeelaan oo muxuu dooda ka soo celiyaan. Waa laga tallaabay, waa loo keenayaa gacanta taagay, gacantay taagayaan. Waxaa ka soo baxday markaas inaan noqon karin dastuur ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara oo hadda kala firiqsan oo maaragtay aan sharcigana heshiis ka ahayn, siyaasaddana heshiis ka ahayn, oo laysu keenkeenayo dhoobdhoob lagu waday, 4.5 lagu waday, awood qaybsi oo maaragtay in uu hadda sii kala irdheeyo oo 91-kii meeshay ku burburtay uu gaadhsiiyo. Dastuurkii madaxweynuhu wuu laalay.
Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Si faahfaahsan baad noogu sheegtay ee qodobada iyo waxa aad diidan tihiin ee ku jira oo dhan. Markan bal aan ku noqdo Xildhibaan Cabdirasaaq Xaskul oo isagu ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya, isla marhaantaasina u codayey taageersan isbeddelka lagu sameeyey. Xildhibaan, soo dhawow. Horta waxaan ku weydiinayaa, haddii aad maqlayso, ma waxaad aaminsan tahay in dastuur cusub la sameeyey mise in dastuurkii hore wax ka beddel lagu sameeyey?
Runtii waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeyda doodda igula jira. Horta dastuurku waa sharciga ugu weyn ee dalka Soomaaliya. Shuruucdoo dhanna, haddii ay tahay kuwa hay'adaha kala duwan ee dowladdu ku shaqeeyaan iyo kuwa yani member statesku ay ku shaqeeyaan, in dhammaantood aysan khilaafi karin dastuurka guud ee dalka, dhammaantoodna shuruucdaas lagu salaynayo sharciga guud ee dalka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Runtii saaxiibaday doodooda qodobo cadcad oo hadda ay diidan yihiin, yani runtii kama arko.
Waynu u soo noqonaynaa, xildhibaane, doodooda waa ku weydiin doonaa, laakiin arrinkan aad u codaysay ee taageersan tahay ma dastuur cusub oo la sameeyeyba mise waa kii hore oo wax ka bedel lagu sameeyey?
Maxaa maxaa yeelay jaaniska aad ku soo qoran inaa isiisaan rajeynaya. Waan kuu soo wadaa. Runtii dastuurka hadda aan wadno waa kii hore oo la qabyo tiraayo oo dhammaystir lagu samaynayo, maxaa yeelay isaga laftirkiisa ayaa sheegaya in dhammaystir lagu sameeyo, labada aqal ee baarlamaanku ku sameeyaan iyo siday ugu sameynayaan. Cutubka 15aad qodobada 132, 136 iyo 137 inay saaxiibaday ay aad u akhriyaan. Runtii marka dastuurkaani qabyatir ayaa lagu sameeyey oo dhammaystiraa lagu sameeyey, maahine dastuur cusub oo kii hore lagu bedelayo absolutely ma aha. Waana arki kartaan sida hadda hanaanka iyo doodaha iyo qoraaladu ay u socdeen.
Halka haddaan su'aalkaa weydiiyo, nidaamkii dowladnimada federaaliga ahaaba haddii la bedelay oo nidaam madaxtooye laga dhigay, miyaanay dastuurkii iyo haykalkii iyo nidaamkii dowladdaba la bedelin oo taasi ahayn dastuur cusub in la sameeyey?
Runtii dastuur cusub lama sameynin, kii horena lama bedelin. Runtii saaxiibadeena doodooda sida ku jirtay, adigana su'aashaada ka muuqata, waxaa saaxiibkay doodiisa ka mid ahayd hawshaani howl fulinay ahayd ee howl baarlamaan ma ahayn. Runtii waad og tahay dastuurka wax ka beddelkiisa naloo keenay waxaa ku taalay in madaxweyne iyo la sameeyo madaxweyne ku-xigeen, sidoo kale laba xisbi uu dalka uu yeesho. Qodobadii ugu cuslaa oo dooda ugu culus ay ka istaagtan ay ahayd. Dhammaadkii iyo gebagabadiina waad og tahay codkii iyo doodii xildhibaanada waxay u badatay yacni in nidaamka ra'iisul wasaaraha uu sii jiro, kiyaana la sii qaatay. Keliya cidda xilka ka qaadi kartaa ra'iisul wasaaraha ayaa lagu soo kordhiyey in madaxweynihii magacaabay laftirkiisa uu ka qaadi karo. Taana ma aha wax ka bedele, dhammaystirkii unbay ka mid tahay. Haddii markaa sidii dastuurkiina loo kugu keenay iyo aragtiyadii xildhibaanada laga aruuriyey la raacay, aragtiyadii xildhibaanada iyo halkay u badnaayeen, waad dareemi kartaa inaysan faragelin oo xukuumadeed iyo mid kaleeto oo aysan jirin oo shisheeye intaba. Marka saaxiibaday waxaa ka mid ah nin xildhibaan ah, baarlamaankuu nala joogay, doodaan ku wada jirnay. Marka waxaa la rabaa xildhibaanku hay'aduu ka tirsan yahay, hay'adda uu ka tirsan yahay markay go'aan qaadato oo aqlabiyad ah, waxaa la rabaa go'aankaas go'aan shakhsiya ama kooxeed ma ahine, waa go'aan hay'adeed, hay'addaas go'aankeeda inuu difaaco sida shuruucda noogu qoran dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka intaba.
Waaye waad mahadsantahay xildhibaan Cabdirasaaq Xaskul. Markan aan u yeedho Maxamed Mukhtaar oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliyaba. Maxamed Mukhtaar, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa murankan arrimaha dastuurka ee taagan aadka looga doodayo, doodeennana ay ku saabsan tahay. Inteebuu sharci yahay, inteebuu arrimo siyaasadeed yahay?
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum. Adiga iyo dhammaan akhyaarta madasha ku jirtay, dhegeystayaasha waan salaamaya. Runtii waxay u baahan tahay inaan dib u laabano oo aan ka soo bilaabno markii Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay May 2022-kii. Waxaa dib ugu yegleelay madashii waatay. Marka madashii ilaa iyo December afar kulan ayay yeesheen. Kii June iyo kii September wax weyn kama soo bixin, laakiin kii October ayaa waxaa lagu heshiiyey qaab dhismeedka amniga. Balse laakiin markii la yimid December ayaa waxaa madasha ay ka wada hadashay arrimihii garsoorka iyo arrimihii awood qaybsiga. Meeshaas waa meesha ay ka soo bilaabatay khilaafkan xooggan ee dhex maray Puntland iyo Muqdisho dhex maray, iyo sidoo kale dowladda federaalka dhex maray, iyo sidoo kale arrimahan dastuurka ee la isku haysta hadda ay ka doodayaan xildhibaanada iyo wasiirka ay ka doodayaan. Asalkeeda meeshaas ayuu uu ka soo bilowday, sababtoo Puntland waxay aaminsan tahay sida dastuurka hadda ku taalo in dowladda federaalka ay xaq u leedahay afar awoodood oo keliya.
Balse laakiin madashaas iyo markii awood qaybsiga waxaa loo sameeyey dowladda federaalka inay yeelanaysa 44 awoodood ay yeelanayso, dowladaha dowlad goboleedyadana ay 29 awoodood yeelanayaan, 20 ay noqonayaan wadaag, 32 awoodoodna ay yeelanayaan degmooyinka ay yeelanayaan. Marka Puntland taa way diiday. Sidoo kale waxaa ku jira macnaha arrimahaas oo loo madlanaa in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, oo hadda waxaan qaabka doorashada iyo xisbiyadii waxaan oo ay ku imaan doonaan, oo la qorsheynaya markaas in February 2023da madasheed ay dhacdaan. Balse laakiin markii madaxweyne Siciid Deni uu ka baxay madashii uu diiday, January waa tii ay go'aan soo saareen. Go'aankan Puntland ay soo saartay ee hadda ma aha go'aan hadda cusub, markaas ayay soo saareen oo ay leeyihin waxaan hakinay la shaqayntii dowladda, inta laga gaarayna waxaan u dhaqmaynaa sida dowlad madax bannaan ayaan u dhaqmaynaa. Kadibna waxaan filayaa June inay ahayd qoraal dheer ay soo saareen haddana mar labaad ay ku caddaynayaan macnaha mowqifyadooda. Marka runtii waxay awoodda ku haysaa macnaha salka waxay ku haysaa waxay tahay fahamka dowladnimada iyo awoodaha ayay salka ku haysaa. Macnaha dowlad Puntland waxay aaminsan tahay afarta dastuurka hadda ku qoran kumeelgaarka keliya inay dowladda federaalka xaq u leedahay, balse laakiin aysan lahayn in ka badan. Sidoo kale macnaha arrimihii contentiouska ahaa ama la isku hayay ayadoo aan laga wada hadlin ayaa macnaha hadda waxaa lasoo gaaray in la yidhaha dastuurkii ayaa la dhamaysanaya. So marka Puntland weli waxay taagan tahay January 2023 meeshay taagneed oo ay ahayd macnaha awoodaha iyo macnaha dowladda federaalka ay leedahay way xadidan yihiin. Marka taa waa marka meesha ay salka ku hayso. Marka ma aha keliya arrin sharci ma aha, laakiin fikirka iyo waa fikirka laga qabo dowladnimada iyo meesha loo socda iyo hanaanka ee qaranka Soomaaliyeed uu dib ugu yegleelmaya ayaanba laisla fahamsanaynba. Marka dad aan waxba isla fahamsanayn ayaa waxay leeyihiin waxaan waa loo codeeyey, looma codeyn, waxaa loo codeey ama aan loo codeynba, isku meelba wax looma wadeyn.
Marka nuxurka ee aan kala baxay waxa weeyaan sharci ha ahaato, laakiin meeshii dowladdii federaalka iyo tusaale ahaan Puntland oo kale waxaa jira awoodda siyaasadeed ee dowladnimada ayaa meesha laisku kala riixanaya. Aad baa umahadsan tahay. Aan ku noqdo xildhibaan Maxamed Hayle. Xildhibaan, soo dhawow mar kale. Waxa aad sheegtay inaad ogoshihiin in dastuurka la dhammaystiro oo la qabyo tiro, balse uu haatan dastuurkii wax badan laga tallaabsaday. Soomaaliya muddo dheer ayay dowladnimadeedu qabyo ay soo ahayd. Haddii si uun madaxweynaha oo ah awooddii ugu sarreysay ee dowladnimo uu dhammaystiray dastuurkii, qaab ku dhammaystiray, miyaanay wax fiican ahayn? Iyaduba maxaad ku diidan tihiin oo maanta dastuur dhammaystiran lahayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalow, dee sidaan ognahay horta dalkan waa dal curdin ah. Dastuurka qabyada inta aynu soo haysanay oo kumeelgaarka aynu ka soo baxnay wax naga hadlaysmay ma jiraan, sida ummadda Soomaaliyeed booda og tahay. Walow meeshii fiicnaa aynu gaarin, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sidaa u jabtid baa muxuu ahayey loo dhutiyaa. Marka in wax dhinac ka raran oo ummadda Soomaaliyeed ay ognahay inay heshiisyada iyo waxa ay ku wada joogaan inaysan muxuu ahay wax badan cago badan ku taagan aysan ahayn, oo dalkan aragtida ka jidha ee dowladiska lagu kala aragti duwan yahay oo siyaabo kala duwan lagu kala aragti duwan yahay, in hal dhinac oo markaa xukunka haysta intuu wax maroorsado sida uu isagu jecel yahay wax ka dhigto, dabcan Soomaalidii la og yahay xaalkeedu meeshuu kala taagnaa inay sii kala fogeynayso baan annaga u aragnay. Waxaan u aragnay xasiloonidii dalkan iyo ishayntii muxuu ahaayey midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo jileecii badnaa ee ka jiray ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedu ay jileec ahayd inay sii kala dhantaalayso ayaanu aragnay. Taas ayaa keentay inaanu dhahno war xilligeedii ma aha waxaan loo dhammayn oo waxa laga heshiinayo iyo waxa laga wada hadlaayo aan miis la isugu wada iman oo ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin gelin oo talada aan la ballaarin, in hal dhinac oo la ogyahay markaa inay xukunka joogaan oo qofku marka uu xukunka kooxda xukunka joogta markasta sida ayaga ugu badinayso ay ka shaqayso la ogyahay, ayaanu u nidhi ma aha xilligeedii. Waa la ogol yahay haa in dastuurka la qabyo tiro, laakiin new constitution in powerka cid gooniya ay maroorsato iyo awoodaha dowladnimada sida markaa qoladaasi ay u aragta aragti ahaan ra'yi kale aan dhegeysan, halkaa ra'yi keliya lagu socdo.
Empowerka maxaad uga jeedaa? Empowerka la maroorsaday maxaad uga jeedaa ayaad is leedahay?
Powerka waxa weeye walaalow, waa ognahay.
tooday ku Maxaad is leedahay meeshan ku jira haddaad qodoba taabato?
Waa ognahay. Maya, waxaan ula jeedaa cidda markaa xafiiska joogta waxay haysataa resourcii dowladnimada.
Waxay haysataa magacii dowladnimada, waxay haysataa imkaaniyaadkii dowladnimadoo dhammaystiran. Marka rabitaanka ayagu ay doonayeen sida inay wax u nashqadeeyaan oo u dhisayn gareeyaan, haddii ay isticmaalaan rabitaankii guud,
Maxay doonayeen inay ku nashqadeeyeen imaka?
Hadde waa aragtidooda way soo bandhigeen oo haykalkii dowladnimada iyo constitutionkii ummadda Soomaaliyeed aragtiyaha ballaaran la rabay in laysu keeno oo laga wada hadlo oo talooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la fiiriyo oo marka horeba laga heshiiyo.
Nuxurkuma waxa weeyaan dadkii unbaan lala tashan miya, mise qodobo la diidan yahay ood ii sheegi karta baa meesha ku jira?
Dad walaalow, laba qodob weeye. Dadkiina lalama tashan oo waa og tahay oo si cad bay bannaanka u taallaa in hal dhinac keliya aragtida meesha taalo dastuurka lagu dhisay inay aragti hal dhinac tahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye baarlamaanku ma aha baarlamaan madax furan oo daah furan oo shaqada si daah furan u furay. Hadda walaalkay baan ku noqonaya qodobkiisii.
Waayo Waayo baarlamaanka adaa ka tirsane, maxaa ku dhacay?
Haddii meesha Baarlamaanka anaa ka tirsan walaalow. Doodaha habraaca sidii lagu ansixiyey system daah furan ma ahayn oo xildhibaanadu aragti bay keeneen, aragtidoodii waa laga tallaabay oo xildhibaanada waxay soo jeediyeen markii habraaca lagu ibafuraya dastuurka 53 xildhibaan oo hadashay, 49 ka mid ah waxay soo jeediyeen habraaca dastuurka lagu horkeenayo baarlamaanka inuu noqdo mid daah furan oo qarsoodi ah oo baarlamaanku arrimaha masiiriga ee qodobada masiiriga ee dastuurka ku jira si masiiriya looga doodo, xildhibaanku aragtidiisa u daahfurnaado. Waa laga booday oo sida ay xukuumadda
Laakiin baarlamaanku baarlamaanku inuu cod ku kala badiyabaa meesha lagu kala badiyaa intiinii wixii aad soo jeediseen haddii laydinku cod batay.
oo walaalow haddii inuu cod ku kala badiyo, inuu cod ku kala badiyo, fiiri waxaan kuu sheegayaa marka inuu cod ku kala badiyo waaba og tahay oo meesha maba taallo oo waxaani waa la og yahay ummadda Soomaaliyeedna wax ka qarsoon ma aha. Xilal baa laisu ballan qaaday, xoolaha laisu ballan qaaday, imkaaniyaadkii dowladnimadoo dhan bay dowladdu iyo madaxtooyadu isticmaashay, taas oo keentay in 54, annaga ma hubno weliba xataa iyadoo aan kooramka sidaa loo hubin, 50 iyo boqol 254-tii joogta bayna ha u codeeyaan. Aragti duwanaan miya halkaa taalla? Waa aragtaay, waa aragtaa wax hal dhinac ka wadan oo hal dhinac u socda oo si u abaabulan oo guddoonku aa la arkaysay siduu uu marka uu codka u dhacayay siduu u lahaa muxuu ahaayey u jidbaysnaa. Marka meesha meel daah furan oo transparency ma jiro.
Haye, xildhibaan Maxamed Xayle, waa kugu soo noqonayaa. Waa kugu soo noqonayaa, aad baa u mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir aan mar labaad u yeedho. Wasiir, ee dowladda Puntland mar waxaa aada u badatay xidhiidhka waanuu jarnay dowladda federaalka, marar badan intii Puntland jirtay waa laga maqlay. Waxaana aad rabtaan waa maxay?
Waxaanu rabnaa in lagu dhaqmo dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee kumeelgaadhnimada dowladnimada Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee lagu doortay magaalada Muqdisho, baarlamaankii ugu horreeyey oo muxuu ahaayey 135-tii madax dhaqameed ay soo xuleen, ergadii 825-ka ahayd ee Soomaaliyeed ay ansixisay, awood qaybsiga lagu saleeyey. Yaa madaxweyne noqonaya? Sidee hadduu madaxweyne noqdo ra'iisul wasaare muxuu noqonayaa? Yaa baarlamaan noqonaya ra'iisul baarlamaan? Awood qaybsiisaa lagu saleeyey ee dalka lagu dejiyey ee lagu doonayey dalka in la kabkabo ay isu soo noqdo, kii in lagu soo noqdo oo dalka dowladda ay xasiliso, maaragtay u dhaaratay, maaragtay xukunkeeda haysa ay xasiliso, nabadiidka ka saarto, loo gudbo dowladnimo Soomaaliya.
Wasiir, dastuurka iyo qodobada aad sheegaysid ee lagu heshiiyey waagaas ee shirkii aasaaskii dowladnimada, miyaanay dowladdu inay horumar shuruucda iyo nidaamka ay ku samayso madaxda loo dooranin? Ma ilan kaaba mar baa la sameeyey, ma halkii un in la taagnaada unbaad idinku aaminsan tihiin ama markii Jabuuti ee lagu shirayay ama Ya.
Maya, maya. Maya, maya, dastuurka waxaa ku qoran haddii wixii laga bedelayo iyo qaabka loo sax dastuurka in la dhammaystiro waa la isku raacsan yahay. Bilowgiiba waa tii loo magacaabay guddiga madax bannaan ee dhammaystirka dastuurka, guddiga korjoogteynta dastuurka oo ay muxuu ahaay xubno ka yihiin dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalku. Waxaa la rabaa in si daahfuran loo dhammaystiro, guddi madax bannaan oo ay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalku ay qayb ka yihiin inay dhammaystiraan. In madaxweyne dhammaystiro oo aragtidiisa ku dhammaystiro, taa weeye taan meesha ku jirin. Waxaan meesha ku jirin in laga tallaabsado la tashigii yaa awoodaha dowladda federaalku waxay iska leedahay baa jira. Afar qodob oo keliya dastuurka ugu qoran inay iyadu ku takrifali karto. Waxa kale dadka Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa ama dowladaha xubnaha ka baa lagala tashanayaa ama baarlamaanba.
Dadkii Soomaaliyeed maanu golaha baarlamaankii ansixiyey aanu matelin oo inuu dadka matelo oo wixii la ansixinayo dhaqangal noqonayo uu ansixiyo, oo Puntland mayna qeyb ka ahayn baarlamaankii oo madaxweynuhu ilan keligii ma saxiixine? Miyaa ma maamul goboleedyadii ma baarlamaan bay noqdeen? Mayna baarlamaan ummadda u dhexeeyaa jirin oo imika dhaqan geliyo saa sharciga ku noqonayn?
Sahlan, waa sahlan tahay. Maxaa ku qoran dastuurka cusub ee la ansixinayo? Maxaa ku qoran? Madaxweynaha guddigii doorashada magacaabanaya ku qoran. Maxaa ku qoran? Madaxweynaha ra'iisul wasaare magacaabaya eryina kara isagoon baarlamaan la tashanin.
Waxay ku tusaysaa in dastuurka cusub uu noqonayo mid awooddii dowladnimada Soomaaliyeed oo dhan gacanta madaxweyne gelinaya. Dalkii burburay ee aan weli laysu keenin ee weli 4.5 wax lagu qaybinayo, haddii hal qof gacantiisa ay gasho wixii dalka loo burburiyey, soo maahayn hal qof gacantiisa in laga saaro talada.
Idinku intii waxaa la diyaarinayay maxaa dabadda u joogteen ee meeshii lagu karkarinayay aad u iman weydeen?
Annagu dabadda maanu joogin. Aragtidaa qaldan baa socotay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo muxuu ahaayey laba xisbi, madaxweynuhu maalimo meel buu ka soo wareejinayey. Golaha la tashiga qaranka wixii u bixiyey oo yidhi gacanta ha lai taago, aragtidaasaan wataa, waraaqa daabacan uu la imanayey bay ahayd. Waxaanu ka bidiidno halkaasaa laga soo bilaabay. Maalintii la doortay kulankii ugu horreeyey oo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka madaxdooda uu la yeeshay buu u soo bandhigay inuu doonayo inuu dalka saa ka dhigo. Kamana dhigi karo dalka saa. Dalku sharci buu lahaa, sharcigu jaranjarooyin buu marayaa, qodobaa ka qoran dastuurka aan laga tallaabi karin. 54 bal eeg oo keliya ee dastuurka kumeelgaadhka maxaa ku qoran? Awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoonaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Maxaa ku qoran 142 dastuurka kumeelgaadhka? Maxaa ku qoran? Ma aha dee in layska tallaabsto philosophy madaxweynuhu uu leeyahay dalkii oo aan isu imanin oo maaragtay khawaariji haysato intiisa badan oo aan waxbaba gacanta ugu jirin inuu hadda kala gaxeeyo ma aha horusocod, ma aha, waa dib u dhac weeyaan.
Waa mahadsantahay wasiir.
Annagu dibadda kamaanu joogin ilaa markaa waanu ka digaynay, waxaanu lahayn talada miirqab ha lagu wado iyo wadatashi iyo xoolahaansho iyo dib u heshiisiin iyo sida sharcigu qabo aan la isugu keeno dalka.
Waa kugu soo noqonaya wasiir. Aad baa umahadsantay Aad baa u mahadsan tahay xildhibaan Cabdirasaaq Xaskul. Soo dhowow mar kale. Waxaa ku weydiinayaa dastuurka wax laga bedelay ee aad ansixiseen aad u codaysay ma wada aragtay oo ma wada akhriday?
Runtii dastuurka wax laga bedelay oo la dhammaystiray oo haddaanan arkin doodihiisa ay uga qayb qaatay doodaha dadka ugu horreeya oo ka doodayaan ka mid ahaa, waanan akhriyey xaggii xaggaan u dhex maray afarta cutubba. Runtii intii aan doodaha ka qabayna waan ka qayb qaatay.
Nuqullo aydaan ka doodin oo Aydaan idin soo gaadhin baa ku jira oo markii la ansixinayey ee saanu wararka ku maqlayno. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Nuqullo aana soo gaarin haba yaraatee ma aysan jirin. Dhammaantood wayna soo wada gaareen, waan akhrinay, waan ka baaraan degnay, waan ka doodnay. Doodihii ayaana keenay in qodobada qaar aragtidii ku qornayd markii hore mid ka beddelan oo xildhibaanadu aqlabiyadooda ay sheegeen la qaatay, aragtiyada qodobada qaarna loo dibdhigay doodaha dambe ee cutubyada dambe loo minguuriyey, islamarkaana loo diray in daraasad lagu sameeyo. Runtii haddii aysan baarlamaanku akhrinin, ka doodin, ka baaraan deginna, waxyaabahaas ma imaadeene subaxdiina loo keenaba horaan ka ansixin lahayn oo lagama doodi lahayn. Marka
Waa sax. Waxa aad iiga warantaa oo kale xildhibaan Cabdirasaaq Xaskul, waxaad tidhi qodob walba waa eegnay, qodob walba waa ka doodnay. Asxaabtaada imaka wasiirka iyo xildhibaan Maxamed Xayle waad maqlaysay. Qodobaday sheegayaan waxaa ka mid ah in madaxweynihii uu soo dooranayo komishankii doorashooyinka qaban lahaa isagoo siyaasaddii qayb ka ah oo tartami kara. Arrimahaasi ma arrimo adigoo ku qanacsan oo ka dooday aada u codaysayba markaa?
Saaxiibaday waxaa fiican inay si wanaagsan runtii u akhriyaan nuqulka la ansixiyey oo runtii aan dhehaynin hebel baa keenaya iyo heblaayaa keenayse, qaab la yaqaano iyo procedure la yaqaano loo soo xulaya kuna yaala dastuurka nuqulka ugu dambeeyey hadda annaguna aan ansixinay, madaxweynuhuna uu saxiixay.
Bal hadda noo sheeg procedureka.
Marka raggi iska dhixi iyo rabbi ka cabsana. Runtii qaarna dowladda dhexe ayaa soo xulaysa guddiga, qaybna waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyada ayaa soo xulaya.
Ha, taasi waa siday ahaan jirtay hadda, laakiin waa la bedelay baa la leeyahay oo adiguna kaa la bedelay baa
Waxaa laga bedelay, saaxiibaday haddii og yihiin iyaga ha noo sheegaan. Qodobka ku qoran yahay nuqulka asalka ah hadda gacantan ku hayaa, ii sheegaano, waan soo bixinayaa, waan fiirinayaa. Kii cusbaayna waan hayaa, waan soo bixinayaa, waan fiirinayaa. Qodobka iyo beejka hadda ha ii sheegaan haddii ay yani arrimahaasi ay jiraan. Haddii oo bahashu iska hadal naqatana, ma ogtahay siyaasad iyo sharci intaba hadal kuma socdaan, waa itus iyo itaabsii. Marka qodobada ay sheegayaan ha ii sheegaano beejka uu ku yaallo.
Waa tahay, way maqlayaan.
Nuqulkii ugu dambeeyey oo baarlamaanka anigii saaxiibkay xeel aan ka tirsannahay ba aan wada ansixinay.
Waa fursadooda markaan siiyo. Waa kugu Waa kugu soo noqonaya, aad baa ud mahadsan tahay. Aqoon-yahan Maxamed Mukhtaar ayaan markana u yeedhayaa oo arrimaha siyaasadda ka faallood oo dooda inagula jiray. Maxamed Mukhtaar, qodobada ay asxaabta dooda inagula jirta ay soo hadal qaadeen markaad eegtid, oo hore waxaad u sheegtay in meeshan awoodda dowladnimada ee la kala riixanayo, hadday noqoto siyaasiyiinta gudaha, hadday noqoto dowlad goboleedka, hadday noqoto dowladda dhexe, problemka ugu weyn ee lagu murmaya uu kaa yahay. Marka taa eegto, in la yidhaahdo haddii uu qodobkaasi say ku doodayaan uu jiro, xildhibaanka waa beeniyey Cabdirasaaq Xaskule, in commissionkii xukuumadda iyo golaha wasiiradu ay soo xulayaan, soo ma noqonayso kaalayo idooro?
Laba arrin aan u kala qaadno. Arrintan ah guddiga doorashooyinka, dabcan waa guddi dee mar walba ku imaanaya siyaasad, oo dee dadka marka talada ka wada dhexeyso ay soo magacaabanayaan, macnaha dee wax qarsoodena maaha. Laakiin procedurally macnaha wasaaradda arrimaha gudaha soo gudbinayso, golaha wasiirada u gudbinaysaa, markay ansixaan kadib baarlamaanka loo gudbinaa, macnaha waddadaas ayuu maraya. Balse laakiin marka annaga hadda dhibaatadana haysto waxay tahay marka bani aadam iskhilaafaan, ama either waa inay qolada qore u dayso oo tiraa okay, haddii adi arrintaas ku dhigto waan ku dhaafay, haddii ay dhici waysana waa inay iskula laabtaan cadaaladii. Marka annaga hadda dhibkanaas waxay tahay, kaba soo qaad Puntland oo kale, macnaha waxay rabtaa inay u madax banaanaato garsoorkeeda oo ay yeelato maxkamadii dastuurka ayada inay yeelato, maxkamadii sare ayada ay yeelato, oo ay ka madax banaanaato federaalka. Dowladda federaalkana waxay rabtaa in garsoorkii meesha ugu sarreysa ay noqoto, macnaha hay'adaha federaalka inay jirto, constitutional courtna hal wadan, halka waddanka o dhan uu hal yeesho. Marka fahamka dhibka annagana haysto waxay tahay haddii aan murano, oo hadda qodob tusaalahaan aad keentay oo ay xildhibaanada ku murmeen, ciddii loola laaban lahaa taa nooma caddo, oo macnaha dee Puntland waxay rabtaa inay u madax banaanaato dastuurkeeda iyo cadaaladeeda iyo garsoorkeeda inuu madax banaanaato. Haddii lagu murmo, marka dhibka jira waxay tahay qodobada lagu murmaayo fasiritaankooda ciddii fasiri lahayd ayaan ba laisla fahamsanayn. Dastuurkan macnaha wuxuu u baahnaan doonaa in la fasiro, sababtoo ah de waa sida dhaqanka caadiga oo
Yay tahay inay fasiraan oo arrimaha fasiraan oo la helo?
Hadda waa arrintii lagu heshiin waayaan kuleeyahay. Markii December uu madaxweyne Siciid Deni uu shirkaas uu ku khilaafay, waxay arrinta garsoorka uu ku diiday, arrinta awood qaybsigana uu ku diiday. Puntlandna sidaan ognahay waxay leedahay haydo, macnaha maxkamad dastuuray leedahay oo ka madax bannaan federaalka. Marka dhibka jira waxay tahay dastuurkan kumeel gaarka ah ha noqdo ama qodobadan la bedelay ha noqoto, yaa waa cidda fasiraysa oo dhehaysa sharciyan waxaas ayuu u taagan yahay, waxaasna ma aha ma dhehayso. Haddii marka loo daayo marka siyaasiyiinta, de qof walba meeshuu jecel yahay mar walba ku tuuraa, de waana fahmi karnaa meesha aan ku dhammaanayno. Marka waa aasaaska dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed ayaa su-aal ay ka taagan tahay, cidda awoodda iskale, awoodaha sida loo kala leeyahay iyo cidda hawshan qabanayso, taas ayaan laisla fahamsanaynba. Marka ilaa taas laisugu soo laabanayo oo laisla qaadanayo, waa adkaanaysaa un in meel loo socdo oo murankan unbaa sii jiitamaya.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xayle. Aan ku noqdo, aan idhaahdo Maxamed Mukhtaar, aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Xayle, mar kale iisoo dhawow. Waxaad sheegtay goor dhoweyd in golihii aanu madax bannaanayn baarlamaanka, taas awgeedna ay ku imanayso in arrimahani oo kale ay soo gudbaan. Sidoo kale waxaad maqlaysay xildhibaan Cabdirasaaq Xaskul oo wuxuu sheegay in qodobkii aad ka doodeysay ee ahaa arrimaha xulista commissionka doorashooyinka ay maamul goboleedyadu ay qeyb ku leeyihiin. Marka horta taa aynu ka horeyna ee miyaa xaggay kaga taalla in madaxweynuhu soo xulayo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Hortii aniga commissionka doodeeda intaan u dhaadhicinba, marka koowaad waxa aan diidnay oo ummadda Soomaaliyeedna ay wada og tahay waxa weeye haykalka dowladnimada oo cutubka ee koowaad mabaadi'da asaasiga ah, isla cutubka 15aadna kusoo noqonaysa qodobka 32aad farqadiisa koowaad, in aan mabaadi'da asaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed kasoo heshiisay Mbagathi ee nidaamka federaal, awood qaybsiga federaalka ee ku dhisan hybrid systemka, oo nidaamka baarlamaanka iyo awooduhu qaybsan yihiin fulinta iyo madaxtooyada, oo nidaamka hybridka ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan dib heshiisiin dhaba ah oo la ogyahay dowlad dhexe oo centralized power ah inay ka duntay, ay nidaamka loo arkay ummadda Soomaaliyeed markii shirar badan la qabtay Inay tahay nidaamka keliya ee hadda inta curdinimada laga bixi karo ummadda Soomaaliyeed oo rule of law ama sharciyadda institutionka hay-adahoodu ay saraynayso inay ku kala badbaadi karaan, in horta nidaamkii o dhan laga tallaabay oo awooddii baarlamaanka waa laga rabay hadda, sida aad og tihiin, oo waa laga qaaday baarlamaanka gebi ahaantiisba, qalfoof baa laga dhigay. Fulinta oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ugu sarreeyey asna waa laga qaaday. Annaga horti marka koowaadba waxaan diidnay in ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay xaaladda ay ku jidho iyo tan ay soo madhay iyo tan ay maanta taagan tahay, in annagoo aan arkayna dictator nooca uu aan annagu aragno inaan samayno awoodda madaxtooye ku ururno. Horta waa diidnay taas. Tan labaad waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed nooc doorasho oo cayiman oo la ogyahay 4.5 horta wax ku qaybsan jidhay oo 20 sano wax kusoo qaybsanaysay, ayadoo saa ay tahay 4.5 ayaa ummadda Soomaaliyeed wax kala tabasho xoog leh oo dhexdooda ay jidhay. In nooc doorasho oo aan caddayn oo ummadda Soomaaliyeed aan heshiis ku ahayn oo aan deegaan iyo muxuu ahaaye constituency ku salaysnayn oo la leeyahay hal deegaan doorasho kursigii yaallaa, waana lista xiran oo laba xisbi ah oo qofka madaxweynta xisbiga ayaa go'aaminaya qofka kursiga qaadanaya, isla markaana guddi formality ah oo centralized power ah oo awooddu centerka ay wada taalo inaan awooddii loo wada dhiibayo. Walaalkay waxaan u sheegaya horta waxa meesha ku qoranaya waxaa yihiin ummadda Soomaaliyeedna aan u bayaaminayo.
Xildhibaane, aan ku weydiiyo hadalkaaga iminkaa tidhi, waxaad tidhi xeerar iyo heshiis lagu ahaabaa lasoo lahaa oo waktigii Imbagaati oo waa lagu kala badbaadayey oo intaynu dowlad curdina nahay, oo ma halkii hala taagnaagaado baad leedahay Imbagaati oo isbeddelka iyo wixii wax laga ileen baarlamaan iyo dowlad iyo madaxtooyaa jiro, Imbagaati lama joogeen.
Walaalow, aan kuu bayaamiyo, aan kuu ma lihi halkaa la taagnaado. Dastuurkeena hadda kumeel gaarka ah waxaa ku yaala in Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad awoodda shacabku ay leeyihiin, qof iyo codna ay ku dhisan tahay. Yaan la gaarin sanadihii ugu dambeeyey awoodda qof iyo codaan, yaan awoodda shacabka la siin, laakiin nidaamku inuu yahay nidaam doorasho oo daah furan oo shacabku awoodda ay leeyihiin oo qof iyo coda mabaadi'da way ku taalla asaasiga ah. Keliya waxaa inoo dhinayd in laga heshiiyo oo weliba hadda xukuumaddii ugu dambeysay ee ra'iisul wasaare Khayre uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, laba moodhal oo doorashoba miiska la soo saaray. Midna baarlamaanku intay qabteen bay tuureen oo waxay dhaheen xilligan iyo xaaladdan lagu jiro ummadda Soomaaliyeed uma qaadmi karo. Nooc doorasho oo 275-ta kursi model ah ku salaysan oo dadku ay constituency based ah oo kuraastu ay taallo, deegaamo ay taallo, ayaa madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey saxiixay oo active oo yaallay. Asagii waa la tuuray. Mid cusub oo nooc oo kii xilligii hore baarlamaanku ay celiyeen oo la diiday, ayadoo oo arkiifyada madaxtooyada qaranka uu sharcigaasi yaallo oo nidaam doorasho baarlamaanka iyo hay-adihii dhammaan wada maray oo faafinta rasmiga madaxweyne hore kusoo saaray, in haddana zero laga soo bilaabo mid cusub.
Taa aynu kaba soo gudubnaya. Waxa kaloo aad sheegtay in baarlamaankii fadhiid laga dhigay oo faragelin lagu hayo. Bal mar labaad aan ku weydiiyey, Sacad, halkaa wax noo fahansiisidee baa fadhiid laga dhigay? Yaa ka dhigay?
Walaalow, waxaan halkaa ku bayaaminaya baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan filayaa 2 sano ayaa u buuxsatay. 2 sano baarlamaanku waa hay'adda hay-adahan kale oo dhan dhashay oo soo saadhay oo madaxweynaha dooratay, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa awoodda siisay, la rabay inay la xisaabtanto ummadda Soomaaliyeed arrimaha masiiriga ee waaweyn ee qadiyaadka yaalana go'aan madax furan oo ayaga iskooda ay ka gaaraan oo si daah furan ay u shaqayso laga rabay. Labadaas sano oo hadda dhammaatay, maalin hal maalin oo qura wasaarad lama aysan xisaabtamin. Waxaan ognahay labadaas sano gaboodfalyo waaweyn inay dalka ka dhaceen oo awoodihii isdheelitiraya dhinacyadooda ah oo hay-adaha fulinta ay ka dhaceen. Uma aysan yeerin xukuumaddii fulinta ahayd oo ay la xisaabtanka ku lahayd. Sidoo kale waxaa la ogyahay heshiisyo waaweyn.
Taasina waa qodob kale, laakiin wax hadday khusayso arrinkan
dastuurka. Sheegaya maya, waxaan kuu sheegaya dastuurku way khusaysaa oo waxaan kuu sheegayaa.
Idinkoo raalli ah, waxaan isleeyahay doodii dastuurka waa laga baxay, howlihii dowladda iyo baarlamaanka la galay. Marka dooda dastuurka inaan ku ekaano ayay ila fiicnaan lahayd.
Waad maqlaysaa dooda dastuurka, walaal, ku soo laabo. Haddii aad leedahay baarlamaanka waa la farageliyey, adigoo ku salaynaya arrintan dastuurka, wax nooga sheeg. Haddii kale oo ayna jirina way dhan tahay.
Waa kaaga sheegaya, walaalo, waa kaaga sheegaya. Waxaan kaaga sheegayaa in halkii la rabay baarlamaanku sida cutubka 15aad ku taala Doodda inuu sida caafimaad qaba uga doodo, oo islamarkaana guddi u xilsaartay iyo hay'ad kaloo fulin oo madax bannaan. Doodahaas baarlamaanku oo aragtiyaha yaalla ee dastuurka intii la qaado gobollada dalka la geeyo, ummadda Soomaaliyeed tala ururintooda loo soo ururiyo, inputka baarlamaanka la keeno, si madax furan oo maan furan ay uga Waxaas oo dhan intii laga booday oo meel la iska dhigay Ayaa doodii baarlamaanka waxaa lagu soo koobay wakhti yar oo kooban, oo xataa kooramyadii iyo shuruucdii xeer hoosaadyadii baarlamaanka u yaalay, oo baarlamaanku sideedaba wuxuu ku furmaa ma aha meel iska furan, waa golo Soomaaliyeed.
Maxaa u diiday markaa? Maxaa looga booday?
Wuxuu leeyahay shuruuc, guntan buu leeyahay. Kulan kastoo furmaaya haddii guntamka ama kooramka aan la helin ma furmi karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Xayle, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Wax marka la xeeriyey aan dhammaystirtay, wax la xeeriyey ma jidho. Madaxweynuhu intuu madaxtooyada fadhiistay ayuu baarlamaanka mid mid u qaabilay oo campaign toos ah oo lasu ballanqaadayo kuraas iyo hantidii ummadda dowladnimada Soomaaliya dadku ay wada lahaayeen ayaa lagu meelmariyey oo hal Anaa caddayn, anaa caddayn.
Taa annagu ma caddayn karna, haddaad caddayn karayso waa halkeeda. Madaxweynuhu laakiin dee xaq buu leeyahay inuu golaha ka dhex looban gareeyo, soo maaha?
Maya de walaalow, waxaan waa fiiri, madaxweynuhu waa conflict of interest baa imaanaya meesha.
Maya. Maya.
Lama rabo. Waxaan waa dastuur ummad Soomaaliyeed, waa heshiis ummad Soomaaliyeed.
Haddaad hanti ummadeed iyo arrimaha ka hadlaysa annagu ma caddayn karno, laakiin cod wuu weydiisan karaa, qorshayaashu wada inay codeeyaan dee waa ka dalban karaa. Taa waynuu soo noqon doonaa, waan kugu soo laabanayaa Xildhibaan Maxamed Xayle, adigoo raalliya ee aanu yeedho wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Caydiid Dirir.
Maya, walaal wuu ka dalban
Fadlan soo dhawo wasiir. Waxaa haatan arrinkiinu marayaa khilaafkan ku saabsan dastuurka oo idinka weliba in muddo ah arrinkiinu uu soo taxnaa ilaa waktigii kulamada maamul goboleedyada iyo ay socdeen, inaad imanka intii horeba kasii fogaateen oo aad xidhiidhkii jarteen. Bal waxaad ii sheegtaa, waxaad tidhi annaga waxaan maxaad rabtaan markan ku weydiiyey, waxaan rabnaa cadaalad, heshiis arrinkaasoo lagu wada dhaqmo wixii lagu heshiis ahaa. Maamul goboleedyadii kale waxaan idin muuqda miyaanu u muuqan? Idinku maxaad kaga duwantihiin?
Maamul goboleedyada kale iyaga arrintooda ka hadli doona, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa ta Puntland baan ka hadlayaa. Ta Puntland waxaanu ictimaadaynaa laga soo bilaabo markii madaxweynaha 15-kii May la doortay 2022, aragtidii uu soo bandhigay waxay ahayd sida uu hadda baarlamaanka horgeeyey bay horta ahayd. Shuruucda dastuurka kumeelgaarka ku qoran iyo kuwa Dastuurka Puntland ku qoran labadaasaan adeegsanaya anigu. Wax deelqaafa keeni maayo, wax ka baxsanna keeni maayo. Puntlandna wax ka baxsan ma rabto, intaa in lagu wada socday rabtaa. Waxaad eegtaa qodobka afraad ee Dastuurka Puntland, waxaa ku qoran inta laga meel marinayo la dhammaystirayo dowlad goboleedada, muxuu ahaaye, dastuurka kumeelgaadhka ah la dhammaystirayo, afti dadweyne lagu ansixinayo, Puntland ka mid tahay. Puntland waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda oo u banaynaya inay dowlad madax bannaan tahay. Qodob waa kaas. Ku noqo dastuurka kumeelgaadhka dowladda federaalka Soomaaliyeed, qodobkiisa 142 muxuu leeyahay? Inta laga dhammaystirayo stateska xubin ka noqon doona dowladda federaalka, dowladihii jiray waxay haysanayaan oo ku dhaqmayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo inta labada dastuur la iswaafajinayo. Qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka haddaad ku noqoto wuxuu leeyahay awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale wuxuu ku imanayaa wadaxaajood dhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka iman doona. Sidaa awgeed waxayna leedahay dowladda federaalka oo keliya inay ku takrifasho arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, baasboorka iyo jinsiyadda iyo difaaca. Intaasay keliya xaq u leedahay.
Wasiir, adigoo raalliya, aan kuweyd Aan kuweyd.
Way ka gudubtay. Waxaanu anagu doonaynaa markaa awood qaybsigii dastuurka kumeelgaarka ku qoraa in lagu socdo oo wax lagu qaybsado, ummadda Soomaaliyeed ku qaybsato. Hadda waxay maraysaa dowladdii dastuurkii way laashay, dastuur cusub bay keentay, nidaamkii federaalkuna wuu jabay.
Wasiir, dad badan waxaabay aaminsan yihiin Adigoo raalliya wasiir, dad badan waxay aaminsan yihiinba constitutionadan maamulada ee dowladaha ee qeybta ka ah dowladda federaalka loo sameeyey iyo awoodahan la yeeshayba waa waxa Soomaaliya sidan u galay, waxaanay ka dhigantahay in layskaba leekaaday.
Xasanaad ma haystaan.
Marka idinka wax walba ma waxa idinkala weyn inaad awood heshaan? Miyaydan tii guud ee soomaalinimo ee ahayd in ay iyadu taliso aydaan eegeyn?
Adee talise maxay ku talisaa? Ma meel bannaan banka abuur miyay ku talinaysaa? Soo inay wax gacanta ugu jiraan maaha. Soo inuu dalku xasilaan yahay maaha. Soo in siyaasad degan lahaye maaha.
So inay muxuu ahaa check and balance, inay baarlamaankii madax bannaan oo shaqadiisa qabsan karo, in garsoor madax bannaan uu jiro shaqadiisa qabsan karo, inuu madaxweynuhu ixtiraamayo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka iyo hay'adaha dowladda oo aanu gacan gelinayn, soo maaha? Madaxweynaha baarlamaankii u talinaya, isagu ra'iisul wasaarihii ah, oo isagu madaxweynihii ah, oo isagu wasiirkii ah, oo isagu maxkamaddii ah, seeba maxaa la isku aaminaa? Wixii waa burbureen.
Haddii Haddii iminka sharci la eegayo, Dowladdii Soomaaliyeed oo Etoobiya ay ishayaan oo ay xidhiidhkoogu aada u xun yahay, inaad idinku xidhiidh la yeeshaan oo aad wadahadalla waa weliba intii hore ee kasii dardar badan la gashaan, iyadooba soo ma aha mid sharcigii ka baxsan?
Hadda qof hay'ad xasaanad haysto federaal ma jiraan. Maya, kama baxsana. Haddaad eegto qaraarkii golaha wasiiradu soo saaray oo sugaya in baarlama Maya, laba dowladood baanu kala nahay.
Waa ma laba dowladood baad kala tihiin?
Ha, aan ku sabab waan kuu sababaynaya inaan laba dowladood kala nahay. Markii madaxweynuhu uu dastuur cusub baarlamaanka horgeeyay oo gacanta loo taago, ile waa dastuurkii dalka oo aan la isku waafaqsan oo mid cusuba, hadda mid la dhammaystiray maaha, mid dib u eegid lagu sameeyey maaha, waa dastuur cusub. Markuu soo saaray, waxa uu jebiyey, wuxuu laalay dastuurkii dalka. Qaraarkii golaha wasiirada ay u fadhiisteen oo madaxweynuhu hogaaminaya waxaa ku soo baxay in dowladda Puntland ay arrimaheeda kala
Ugu dambayn 30 second waxaad igu sheegtaa, wasiir, xalka waxaad u aragto. Daqiiqada kooban baa harsan.
Xalka waxaanu u aragnaa annagu in dowladdii hore federaalku inay ku soo noqoto dariiqadii lagu heshiiyey oo ahaa dastuurka kumeelgaadhka iyo awood qaybsigii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku dhisnayd. Waxaan ognahay hadda inuu jabay nidaamkii federaalku, waa jabay sida ku qoran dastuurka federaalka iyo ka Puntlandna. Cid waliba mas-uuliyadda iyadaa iskale. Qaraarkii golaha wasiirada dowladda Puntland ay soo saareen oo dastuurka dowladda Puntland oo sugaya baarlamaanka dowladda Puntland in lagu ansixiyana, dowladda Puntland waxay ku caddaysay inay arrimaheeda kala xaajoon doonto beesha caalamka, daneeyaasha Soomaaliyeed, wadamada deriska ah, ay u bannaan tahay.
Waad mahadsan tahay, xildhibaan Cabdirasaaq Xaskul ayaan soo dhaweynayaa. Wasiir, waad mahadsantahay. Time bay nine. Cabdirasaaq Xaskul, ee sakana igu sheeg waxaad xal u aragto ugu dambeyn.
Halka waxaan u arkaa in aan caqliga ummadda Soomaaliyeed aan lagu cayaarin, waxyaabaha dowladda iyo howlaheeda ahna si saxa looga hadlo. Dastuur oo cusub ma jire, kii hore oo dastuurku tilmaamayo oo la qabytiraayo oo la dhammaystirayaa jira.
Waa Waa mahadsan tahay.
Saaxiibadayna qodobo ay hadda dood ka qabaan ma aysan sheegin.
Maxamed Maxamed Xayle ayaan soo dhaweynaya.
Hadalkooda nuxurkiisa wuxuu iila egyahay Dastuurka yaanba la taabanin.
Aad baa u mahadsan tahay. Adiguna hal kelmad. Waa mahadsantihiin idilkiinba. Idaacaddii ayaa intaa nagaga dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhegeystayaal dhammaantiinba. Idaacaddii dododii galabnimo intaasi noogu dhan tahay. Sidiiq Burmadoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.